Duceen habaarin ku soco haye.
Waa idin Waa idin duceynaya, dhegeysta. Qolaan habaaray baa jirta social media, qolaan habaaray baa jirta. Qoladii habaarka waa ka soo baxay, dhegeysta. Waa idin
Yaa waa kuwaas noo sheeg aamiinka daba dhahne.
kuma sheegay, kuma sheegay.
Wixii Puntland kala geynaya musiibo Allaha ku rido. Wixii dad ku maqan xaqa Allaha tuso.
Ha, marka Puntland, anigu waxaan Puntland fartaasay ii tahay reer Puntland.
Waxaa lahay Maxamuud Salaam ducadooda ma kacday, iga aamus, haye wad.
Ha, reer Puntland aniga fartaasay ii yihiin. Wixii kala gura waa nabcahay, wixii kala geeya waa nabcahay, wixii ku mashquula waa nabcahay, wixii ceebahooda sheega waa nabcahay. Anigu waxaan aqaanaa dabeecad ah tol waa tol, tog waaye. Tolku waxa uu wax walba ku jira, geed qaraar, geed bahalkiya, geed gaaban, geed dheer, ma garanaysaa? Laakiin wixii kaa qaldan hoostaadaa lagu haystaa, waa la qarsadaa. Ceebahooda lama faafaago, lama wadwado, cadowga looma tuuro, hoostaadaa lagu haystaa. Marka wixii meeshan jooga waa public. Publican waxaad adigu maanta isku caydo, beri adaa meeg lagugu qaadanaya, intaa lagaa dubtaa meeg lagugu qaadanaya. Soo adigii shalay saa ahaa, yaa kuu sheegay? Adaa ii sheegay. Ma kama hadli kartid, isdhegaysaa lagu leeyahay. Marka meeshan joogna waa TikTok, waa public. Cadow fara badan bay nala jooga. Reer Puntland baynu nahay, Puntlandnimadayna ka badan, Puntland bayna deeqda. Wixii kaloo iska xifaaltan iyo iska dee sheeko sheeko iska kaftani dee waa iska meesheeda. Kuwa mucaaradka oo waxa way fogaaday waa reer Puntland. Kuwa muxaafadka sheegta waa reer Puntland. Cid walba waa reer Puntland. Puntland baynu leenahay, meel kale wax kuma lihin. Guri kale ood maanta caawa marti ku noqoto, habeen iyo laba waa laga yaabaa inaa marti ku noqoto, laakiin berri waxa ku huraan aad u tegaysa oo waxa weeye lama huraanka waa gurigaaga, lama huraan waa cawska jiilaan. Marka waxaan leeyahay reer Puntland isma hurta ay haysalayn. Puntland baad leedihiin. Soomaaliya waa kala tagtay, Soomaaliya isla joogtaa ma jirto, dowlad Soomaaliyeed ma jirto, waxa weye qabiil bay bahashi noqotay. Marka reerkiina waxa weye Puntlandnimadiina aamina, Puntlandnimadiina haydin deeqdo. Puntland baa wax ku tihiin. Puntland ninkii ka maarmay isagaa og meeshuu aadayay, laakiin Puntland baa wax ku tahay. Puntland baad sheegataa, Puntland baa dhiiggaaga iyo dhuuxaagu yahay. Iyadaad maxay tahay shalay markii lagu Xamar lagaa sheegtay iyadaad usoo qaxday, wadan kale markii lagaa sheegtay iyadaa kusoo qaxday. Tan la digal waxaa la digal lagugu yahana waxa weeye lagu raadsanayo, ilaa cidna wax kama haystidi. Waxa laguu diidan yahay Puntlandnimadaada laguu diidan yahay, masiirkaaga laguu diidan yahay, magacaaga laguu diidan yahay, inaa wax noqotaa laguu diidan yahay. Ma garanaysa maxaa wax u noqotay, maxaad u hadlaysaa, maxaa u nooshahay, maxaad u barwaaqaysantihiin, maxaad u cuntaynaysaan, maxaa u cashaynaysaan, maxaa u qadaynaysaan, maxaad waxa weeye magac u leedihiin, maxaa maamuus u intaasaa lagugula dagaalaya. Soo wixii qabiila halka intaa inoo dhigtaan, Puntlandnimadayna ka badan, Puntlandna difaacano.
Queen Bariyay, adaa ku wadatee. Wrong people aa u qudbeynaysaa. Waxaa dadka oo khudbadaas kaaga baahan waa dadka faraha kaa xira, kusoo tuura, waa dadka khudbadaas u baahan, waa dadka Puntland divine ka dhigayo. Waa aniga Puntland divine kama dhigin.
Aniga waxaan rabaa Aniga waxaan rabaa, dhegeyso, aniga waxaan rabaa
Fiiri, aniga Puntland jiritaankeedaan jeclahay, laakiin waxaa Puntland divine ka dhigaya macnaha markii adiga personal attack lagugu sameeyo oo cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo qabiilkaaga iyo isinkaaga iyo awowgaa loo gudbo. Macnaha intaasna waxaa la yidhi nimaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebto, ma fahanta?
That's right.
Ha.
Okay, Lulita, okay.
Marka
Lulita.
Fiiri, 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 su-aalaan weydiinaa.
aniga aniga hadda wiilaa Ha.
Fiqi Fuliye intee lahaa? War iga daaya, Puntlandta way wareertay. Fiqi Fuliye intee lahaa? Fiqi Fuliye maxaa lahaa? Magaalo miyaa mise qof magaciis waay?
Intee la dhahaa?
Alla Fiqi Fuliye waxaan malaynayaa inay u dhaxayso Somaliland iyo malaa Dhulbahanta u dhaxayso mawji.
Ah, okay.
Maxaa ku dhacay?
Okay, maya, maya, magacaasa iga bad. Fiqi Fuli, Fiqi Fuli maxaana qof magaciis miyaa mise magaalo waay?
Fiqi Fuliye waa meeshan waxaan laga haysto Dhulbahanta laga haystaa. War mid kalena idiin sheego, dhegaysta. War anigu mar walba waa dhaha, mar walba hadalka kor iyo hoos ba wadha. War dhulbaan, war hala is dhegaysto, war yaa.